Aragtay.
Soomaalidu
Waa public ah. Walaalayaal, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Nabadiid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Waxaan kasoo geli jiray Nabadiid Press TV. Walaalayaal, Facebookaygana waa la galay, videoyaasheedii oo dhan baa laga masaxay. Ma insha Allah ballan waxaan ku qaadayaa, hadduu Ilaahay idhaaho, Nabadiid TV-gayga caadiga inaan soo ceshan doono waqti dhow. Waana ku faljaraa inay Facebook dib igu soo celiyaan Nabadiid TV, oo waxaan walaalayaal muddo ku tabcay, muddo ilamaa 10 sano gaadhaysa waxaan ku tabcay weejaan. Waxaan ku tabcayna waa inaan ka gun gaadho, waana ka gun gaadhi doonaa. Nabadiid TV na waan soo ceshanayaa. Waxaa haddeed official aan ballan ka qaadayaa, hadduu Ilaahay idhaaho, inaan dhinaca kasoo galay Nabadiid TV, inaan kasoo galay live ama videoyaal inaan soo dhigayo. Markaan waxaan la tashan doonaa qolooyinka maxay ahayd Nabadiid TV ka wada shaqeyno, aqooyanka ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale, siday ii suurtagalowdaba amba live toosa inaan kasoo galo amba inaan kasoo galo maxaan idhahaa video soo dhigo, say Soomaalidu usoo dhigto ama dadka kale usoo dhigaan. Weli aniga iguma barin video inaan soo dhigo, haddana hadday duruufta igu kalifto waan soo dhigaya insha Allah. Saabaa ii fudud intaan live soo galay. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta barnaamijkayga walaalayaal waxaan ka hadli doonaa oo nii sheegi doonaa. Walaalayaal, waxaa jirta baraha bulshada amba bulshada dadkeenna waxaa jira arrin qolba kusoo noqnoqoto qoysaska isqaba. Iminka waxaan nidaawisiin doonaa, nin baan nidaawisiin doonaa qoysaska, sida siiba gaar ahaan ragga Ciise iyo hablaha Ciise ee isqaba. Waa wax aniga quseeya. Cusbayaanka isqaba waxa aniga ma quseeyaan, waa wax aniga quseeya markay Ciise noqoto, maadaama aanu Ciise u hadlo muddo dhinaca u fadhiyo. Walaalayaal, nin baan nitusi doonaa Ciise, gabadh bay isqabeen. Iminka waa Ciise Sacad Muuse oo gaaguriyan ka filaa. Gabadhuu qabana waa gabadh Ciise. Gabadhii Ciisa awlaad ba u dhashay, sida iguma qala aana hubo. Way kala tegeen. Markay gabadhii kala tegeen, Maraykankay joogaan. Wuxuu ka yidhi, haddii aad aniga inacdayba aan kala tegayno, sharcigan kaa baabiinaya, noloshan kaa baabiinaya. Oo wuxuu waa calaf qofku, labada qof way isguursadaan, guurkuna u dhammaadaa, waa la isfuraa. Hadduu qofku ku nacay noloshiisa inaa baabiisid maaha, Ilaahay unbaa qofka noloshiisa baabiinaya. Gabadhii sharcigii Maraykanku yidhi waan kaa xumaynayaa, maxkamad bay ballan u leedahay. Waa gabadhiin adeertii oo Ciisa. Bal xumaantii iyo dhinacu la gaadhay waad yaabaysiin. Oo magaalada waxay ku nool yihiin Maraykanka, siiba gaar ahaan meel la yidhaaho Denver, Colorado. Waa ka ninka waana tusayaa, ila eega. Kuwo badan way jiraan. Waa kan ninka, waa ninkan Ninka waa ninkan, waa nin Ciise ah, gabadhiisii oo ciyaal u leh shakhsi ahaan ayuu walaalayaal ka yidhi, haddii aad aniga inacday oo iga tegaysid, noloshaadaan xumaynayaa, waan ku masaafurinayaa, Jabuuti baan kugu celinayaa, amba halaysiiyo 12 milyan oo faranka Jabuutiya. Waa gabadh in adeertiyo Ciise ku samaynaya. Waa saxde, waxay naagaan Ciisaha ragga uga ordayaanba oo noocan oo kalea ku jiro badan, noocan oo kale oo badan baa ku jira. Waa wax bal nasiib daraa oo gabadha hadday ku tiri kuma rabo, qasab ma aha, tu kale iska guursan karaysa. Xataa waalidadiisii, dadkii isaga u dhowaa, dadkii isaga la qabiilaa, war waxay keenaan niyow gabadh kale ayaad iska heliyo iska guursani ee iska guurso ee gabadha faraha ka qaad. May, faraha kama qaadayo, waa inaan ilaa yo biilaa gabadha sharciga ka xumeeyo. Bilow adig kugu soo noqotay, gabadh ciyaal kuu dhashay, waa ceeb. Iminkana maxkamad bay leedahay. Warde Ciisow iyo dadka badan iyo hablaha badan iyo inamada badan ee Ciise waxaa lagu sameeyey Nabadid TV. Walaalayaal, waa la soo hadli karaysiin, waa la soo xidhiiri karaysiin, waan ka hadlaynaa. Marka waxaan farayaa ninkan iyo dadku ka dhashayba Ciisaha, siiba gaar ahaan reerkiisa, war nin isla xishoo ka dhig. Gabadha waa gabadh in adeer tahay, waa gabadh Ciisa, ma fiicna waxaad samaynaysid, waa doqonnimo. Dumarku way bateen, tu kale iska guurso. Waxanoo badan baa jira, rag badan oo Ciisaa oo qabiil kasta leh oo hablaha Ciisaha sidaa ku sameeyaa jira. Hablaha Ciisaha oo rag badan oo Ciise sidaa ku sameeyana way jiraan, labada dhinacba way jiraan. Intan annaka xusulkeen xabaal ka sarreey Nabadid TV-na, walaalahayo waa sheegaynaa waxaa iyo wax lamida, walaalahayo waan sheegaynaa, ummaddana waan dhegaysiinaynaa, waana maqashiinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ninka intaan barnaamijkiisa ka bixin isaga dib baan walaalayaal ummadda u tusayaa Nabadid TV, gadaal ka daawan doonta hadduu Ilaahay idhaaho inay la arkaan. Waa ka ninku Denver, Colorado ku nool yahay, waa nin Ciisa, waa ninkaa weyn aad arkaysiin. Inuu aqli ka buuxaa la moodaya, aqli kama buuxo, oo dameer weejaan, dameer waa ninka arkay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa. Isaga dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal, waa ceeb weejaan. Dadka Nabadid TV ku xidhan daclada adduunkana inay sidaa u gartaan ayaan doonaya walaalayaal. Barnaamijkaga kale intaan u gudbin, aan ka hadlin Wajaale waxa ka socda iyo dowladda Jabuuti waxay samaynayso, intaan ka hadlin walaalayaal, waxaan sheegaya horta saaxiibkii aqooyaan Maxamed Cawaale oo shamiishka iga keenay Masar, shamiish qurux badan, aad buu u mahadsan yahay aqooyaanka ummadda Soomaaliyeed, aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, toddobaadadan aad arkayseen waxaa ka dhacay dab, way gubatay Wajaale. Wajaale maxaa Jabuuti ka galay? Jabuuti aad arkaysiin baanankii oo dhan ee dalka Jabuuti iyo shaqaalihii baa lacag laga goynayaa sida Wajaale dib loogu soo kabo. Maxaa annaka Wajaale naga galay? Dadkeena marka la qurqowracayo, la laynayo, ee qarbaciisa lagu laynayo, ee la qowracayo, dowladda Jabuuti waxba uma qabato. Shicibka Jabuuti lacag lagama gooyo. Danaakilada foolfoolxum ee madmadoow ee Canfarta iyaaba intay lacag iska ururiyaan hub ku iibsado dadkeena ku laaya. Ninka Ciise yidhaa qof Ciisaan wax u tarayaa, isagaa qoorta laga gooyaa. Maxaa annaka naga galay Wajaale waxa ka socda? Wajaale lacagta laga ururiyo dad masaakiina oo isdaafacaya oo Dhulbaanta ayaa lagu leynay. Ha baabaadaa tiree, Hargeysi iyo Burciyo ha gubato, waxba nagama gelin annaga. Dadkan waxba iskuma nin, walaalaheen maaha, waa cadowgeenna weejaan. Shalay markii dadkeena la gumaadayay ee la xasuuqayay ee la leynayay, waa kuwii Oromada iyo danaakilada soo dhaweynayay. Ciisow ilow dhowdiin, maumul baatiin. Raggan dumar bay nagu qabsadeen, arrintii dumarkana way dhammaatay. Muddo 30 sano ee Dhulbaantaha caayin waa Falastiin, waxba iskama celiso, babaa ba ba. Walaalayaal, waa laga saaray. Marka ummadda shicibka waxaan leeyahay Jabuutiya Ciise, waa inaad iraa dalkii dadkiina caawiya, dadkiina caawiya, Cundhufiya, Cadeyti iyo meelaha jooga caawiya. Waxba nigama gelin Wajaale, waxbana dadkan iskuma nihin. Inaad erayaal dadkiina caawiya insha Allahna. Waxaan nii sheegaya Nabadid TV iyo haddaad kala soconaysiin Nabadiid Cumar ba haddaad programmadeeda kala soconaysiin walaalayaal. Kii hore ama Facebookii hore aan kasoo gelayay, kiina videoyaashii waa laga saaray. Amarka Ilaahay waxay daba dhigay ma garanayo. Kii aan kasoo gelaynina waa laga saaray. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Haddeed Nabadiid Cumar baan kasoo galayaa walaalayaal livekayga intaan Nabadid TV soo ceshanayo insha Allah. November hadday ugu badato waan soo ceshanayaa. Qolada Facebookana waxaan ka sugayaa war.
Kiyaan kasoo galay Nabadid TV Press cirkay la mareen, kanaa haddeed kasoo galaa, kaniigala socda walaalayaal. Markaa dadka Ciise waxaan fara, war ininku wax isku qabta. Ilaahay dadka ma dulleeyo ilamaa iyaku isdulleeyaan. Shaksi quraato Ismaaciil Cumar Geellaa iyo shaksi Khadra Habeesa inaa saa uga baqdin waa xaaraan. Waxa baqis Ilaahay hayna qof bil'aadana laga baqo waa xaaraan diiniyan. Waxaad arkaysaa meel kastay Ciisuhu joogaan, TikTokaad arkaysaa iyo kiibaa maanta o dhan iscaayaya, naago cusbayaan qabo oo wasakha, Canfar iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo ani way nacaanba horta. Annamaba jecelihiiba shaksi ahaanteeda, naagay cusbayaan qabaan baanu ma jeceli midaan ahay, waxba kama khabeeyo. Anu waa galaa, way nacaan, ani blog bay baysaanaa shaksi ahaanteeda. May who cares? Waxaa nasiib daraa warniyo ininka dantiina qabsada. Naagahan wasakhda ee lacagaha lasoo siiyey ay sharaf lahayn. Dumarkeennu badanku maaha sida naagahan idoorka. Kuwan idoorka waa hunguri, waa lacag, iyaka lacag, diintoodu waa lacag. Hableenna Ciisena waa inaadina inikuwa saa noqda. Maxaa niga baay? Naagahan waxaa leedihiin bayba leeyihiin ba, ininkaaba ka qurux badan oo ka labisaad qurux badan oo waa iska badow kuwan. Isku kalsoonaada. Maxaa kalsoonidii niga qaaday? Xataa Soomaalidii kale wayla aragtay wallahi, wiiyo Daarood. War waxaan Ciisahan qurunka maxay yihiin? Danta Ciiseba ka hadlayna, iyakuun is eryanaya. Waa kuwii ugu badowsanaa ayaa TikToka iskugu wala yimid. Insha Allah beritoonaan TikToka kasoo galaynaa. Waa ininku dadkiina wax u qabta oo walaalayaal, dadkiina wax u qabta. Hablo oo dhanna ma dhaliilaynayo, dumar badan oo fariidiin oo dadkooga wax u qabtaa jiro oo Ciisa. Waa ninkana waxaan leeyahay sidaa iska leg kusii wada insha Allah. Etoobiyaan ka hadlayaa, Etoobiyaan kusoo gabagabaynayaa oo ka hadlayaa walaalayaal. Etoobiya waa ininka arkay, Oromadii maab bay samaysatay, maab dhulka Ciisahoo dhan ilamaayo Etoobiya ku socdaan, Maxaa ilamaayo Soomaaliya ku socdaan. Be waxaa nasiib daraa oo guulana ay ka guulaysteen qolooyinkii Ciise ee meeshaa degan. Annaku Ciisaha waa naqaanaa dee, Oromada dee Oromo dhan oo nuclear bomb la siistaan nii sheegay. Canfarta Ciise way ka adagyihin. Ciisahan Jabuutiya calooshooda la ciyaarka maaha. Ciisaha waa gaangistero, waa raggeygii iyo ogaadeenkiiba wallahi way qaraaceen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kanaad arkaysiin haddeed waa gabogabo, haddeed waa gabogabo, haddeed waa gabogabo. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, Ciisoo mid noqda. Ogaaskana kelmad xun anugu ma doonaya inaan idhaa ogaaska ku saabsanaya. Revision baa ka sameynaynaa, revision baa la odhanaya ma Faransiiska. Ogaaska revision baa ka sameynaynaa. Ogaasku wuxuu la hadli leeyahay waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Garaad Jaamac Garaad Calina, war dadka iska celiyo quraata ogaasku ma odhan karayo. Marka wuxuu ogaas ku yahay aniga shaksiyahaan ma fahmayo. Haddeed aniga shaksiyahaan way iga soo dhammaanaysaa ogaasnimadiisu insha Allah. Bal waan samraynaa. Carabtu waxay tiraahaa alsamir jamiil bay tiraa, arrajul bilaa samir kama sajar bilaa tamir. Bal insha Allah waan samraynaa, waana ku samraynaa hadduu Ilaahay idhaaho ogaaska bal inuu waxaan ka hadla. Haddii kale dhulkaygii baa lagu soo socdaa mowjan. Wuxuu ogaas u yahay de marka annagu ma garanayno wuxuu ogaas u noqon doono, ma garan karayno. Ogaasku waa inuu ka hadlo, Ciisow kaca yidhaaho, kaca Ciisow waa inuu yidhaaho, waa inuu yidhaaho. Wax aad iyo aad u nasiib daraa. Insha Allah barnaamijkayga walaalayaal intaa buu ku eegyahay. Sidaan nii sheegayey aan ogeysiinayey, ninkan aad arkaysiin magaalada Denver buu joogaa, magaalada Denver ayuu joogaa ninkan aad arkaysiin. Ninkan aad arkaysiin gabadh Ciisaa uu qabay oo ciyaal u lahay. Aqooya soco 5 minute waa in uu gooyay. Aqooyaanku waa iska busy. Haddaad doonto waa kugu soo celin, waa kugu soo tuuri. Sidan baaba i fiican, dadkan soo qaqaban karay. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, gabadh Ciise uu qabay iyuu xumeeyey. Gabadhii markay kala tegeen ay kala dhammaadeen ayuu ka yidhi sharcigan kaa xumaynaya, inuu baabi'iyo nolosheeda ayuu rabay. Maxkamadna way leeyihiin. Aqooyaan, maadi maqashaa? Maadi maqashaa?
Iminka maad maqlaysaa?
Haa, ku soco. Bal ninka arrintiisa ka waran gabadha.
Iminkaad maqlaysaa?
Haa, waa ku malqaya. Magaaladii ninka gabadhaa xumeeyey ee yidhi noloshoo beenaya haddii yeeli weydo ikhtiyaar.
Arrinkaa waan ka naxay. Ragga magaalada joogaa ii sheegay, odayaashii galay baa xitaa ii sheegay. Gabadha ninkaasi, gabadha Ifur bay tiri, wuu furay. Wuxuu ku leeyahay bay ku leeyihiin, haddii anigu aan ku helaynin waan ku baabi'inayaa. Marka sawirro iyo waxbuu geeyey, yuu geeyey immigrationka. Iminka gabadhii dacwad baa loogu yeedhay. Dee waan fahmi karaa dhibaatada iminka ay marayso. Hadda ninka laba wiil ba u leedahay.
Dee waaba ceebe hadduu qofku ku idhaa kuma rabo. Naagu way badan yihiin, dumarka lama qasbee, kuma rabto kuma.
Waa waxaan ka yaabay anu ninkaasi maalin quraan arkay markii aan dhoofayay een Masar aan tegayey. Aduu 3 bilood 4 bilood ka hor baan maqaaxi maalin ku arkay, aqoon kale uma lihi. Maalin quraan arkay, dabadeed baa la ii sheegay gabadhani waa gabadh maaragtay ina jicimber baa la yidhaa. Waan yaabay. Raggii odayadii galay xitaa waxaa galay nin Muuse Khaan la yidhaah baa galay, Sulaymaan nin la yidhaah baa galay. Wuxuu naga yidhi bay kuleedahay, ayuu kuleeyahay, hadday i diiday lacag, haddayna isiinaynin, anuu immigrationkan ku xanibaya. Immigrationka ba isagaa xakuma.
Immigration ma wadadii baa la immigration.
Waa Waa arrinkan la yaabanahay. Waa Denver wuxuuna ku nool yahay. Gabadha way isqabeen sida la ii sheegay, laakiin qofka hadduu ku yidhaa ifur, kuma rabo, qasab ba.
Ciyaalkooda Ilaahay baa
Ya.
Ilaahay baa ciyaalka kuma dhaafay miya?
Ciyaal bay isku leeyihiin, haa, ciyaal laba wiil ba u leedahay.
Dhibta ayaa
Codka ya.
Waxaan baa kuu malqayaay, waxaan depression qurbaa ku dhaca.
Horde waxa waa yaabanay anigu, waxaanay depression ka weyn eeg qof bil'aadana weliba ubad kuu leh. May maqlaysaa iminka? Ani may maqlaysaa?
Fiican, si fiican ku soco, si fiican, si fiican.
Waa arrinka ila yaabay, ka yaabay ilmo urur kuu leh, gabadh ubad kuu leh oo aad immigrationka ku dirtay inaad dhaawacdaa doonayso warqadaha laga qaado. Waa maxay waxaas?
Kan
Dhaqankaas waxay u ka yimid, waa maxaas dhaqankaas?
War Canada waxaan garanaa, magacda ma doona inaan sheegay, imise rag oo habla Ciise saa ku sameeyey, imise dumar oo ku sameeyey rag Ciise ayaan garanayaa. Gabadhii Soomaaliyeedan kuu sheegayay ee reer Jabuuti ah, ninka Soomaaliga la seexatay, ninka Soomaaliga la seexatay videoga ka duubay, uu ku haystaa, videoga ka duubay isagoo hawl qaran qabanayaan. Gabadhu waa reer Jabuuti, Torontay ka dhacday, Torontay ka dhacday. Kuluka video aan wadaadada soo gelin. Waa maxay sheekooyin?
Ah, codkaa u googo'ayaaye, codkaa u googo'ayaaye.
Ku soco, waa caadi. Adaa mooday, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, adaa mooday, ku soco
Codka u googo'aya. Halkayga u googo'aya. May waa anigu waan ku sii daynay, shaqa gale war ordaya, laakiin arrinkaasi anigu waxaan odhan lahaa ninkaas arrimaha iskaga bax. Arrimaha isaga idilba uma fiicno, waa doqonnimo, waa cadowtinimo, waa xumaan. Raggii waxay yidhahdeen waan kari weynay, waan si kasta ula hadalnay, howshii guud baan ula hadalnay, war waxaan ka nidhi waxani ma fiicno. May siday ii diidi kartaaba aniga? Haddii kale aniga, haddii kale haddaan immigration inaan ka daya ay doonayso 12 milyan oo faranka Jabuuti waa inay siisaa.
Waa baad markaaye oo awlaaddii Ilaahay isku siiyey. Ilaahay dad buu awlaaddiin 30 sano isqabeen.
Hadda raggu waxay kuleeyihin arrinka galay ciyaalka biil ma weydiisa xitaa, iyadaa u shaqaysata.
Naga sidaa annakumaba.
Waa nin Sacad Muuse, waa nin Sacad Muuse oo waa nin Sacad Muuse oo Ciisa ugu celi sawirkiisa, dadku waa arkaane. Naagtee kaloo markaa isku hadlayn doonta, naagta isku hadlayn doonta waay markaa dib u guursanaysa ninka.
Waa ceebba gabadh Ciisa inuu saa ku sameey, qabiilkay doontaa haato, waa ceeb wejan gabadh Soomaaliyeed bay.
De exactly, waa ceeb wey. Waay qofka naagta marta ninkaa isku hadlaysa kolkaa tii ubadka u lahayd markuu saa u galo, waa aya naagta isku hadlaynaysa markaas.
Waxaan waa xanuun leo qurbaha kusoo kordhaan ka filaa, Maxmed, waa xanuun qurbaha kusoo kortaa, kusoo koray.
May dib dib u haa, iminka si fiican loo arkay ninku waa ninka.
kusoo
Maalin quraan arkay magaalada intaan kusoo laabtay.
Ismaaciil Cumar Gelu weegee waxan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallaahi waa ka yaabay, brother. War waan ku sii dayne, anigu waan ku sii dayn, laakiin waxaan doonay inaan ka hadlo in yar baan doonay wax ka taabto.
Wajaale wax ma lacagaa loo ururinayo, goynayo lacagaha Jabuuti. Arrinta Wajaale Lacagaha looga goynayo dadka shaqaalaha ee baananka lacagaha laga ururinayo dadkeena marka la qowracayana uu giiba faaq oo kale.
Yaa Ma lacag baa looga ururinaya?
TV-ga ma daawatida, maxaa kugu dhacay aqooya? Waad yar seexataan ka filay.
Waar cishooyinkan laa ilaaha ila Allah, oo waa maxay doqonnimada intaa? Waa iska arkaysaa de, waa dad la haystayaal ma.
Waxaan may kacaan da, waxaan maxaa dulli ka dhigay Ciisaan Jabuuti dullinimadan iyo wasaknimadan?
Waa la Haysan iyagu qasab waaba loo diidanaaba inay maaragtay Garbaciisa xasuuqii lacag ay diraan.
Waaba la xidhayaba dad.
Intii dumarka laga soo ururiyeyna raggii loo dhiibay, raggiina islaantii baa dib uga qaadatay iyo ina Cumari.
Haa.
Iyagana mishaaraa looga goynayaa.
Haa, wallahi billahi.
Horta hala fuula iska daa, hadeetoole waxan waa dadka damiir ma leh.
Waa khaniisnimo wax.
Kuwa waa la iska yeeshay, iyagaa xakuntaba khalaas.
Haa wallahi.
Islaanta xakumataba, dadnimo maanta waxan.
Haa wallahi billahi.
Haddii khadraabeesata khalaas, hadeetoole dalka waa iska qabsata khalaas.
Haa.
Oo wataalabeega guway maxaa ka galay? Iyagu jooyad beriisa iyo jooyad shakaro umay geynin Garbaciisa markii dadka la xasuuqay. Ilaa iminka xerooyin qaxootiga ku jiraan bay kuwaga u ururiyaan aabodosay wax.
War ma garanayniyo kuwa nafta iga baxdaba ma garanayniyo.
Kuwogiiba ilaa iminka xerooyin qaxootiga ku jiray, waa maxay saasi? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waa cajiib.
Oo ya oo waaba iga yaabisay, laa xawla walaa quwata.
War waa cajiib. War waa naxayba xalay.
Wiil Horta wiilka arrin yar baan doonaya inaan ka hadlo.
Waaba
Wiil maalimahan waxaan arkay eelay oo kuwan eelayda maaragtay, kii aad maalintii u jawaabayso, waxaan arkay maalintii wayta iga qosliyo. Waa horta beesha da maaragtay dee Cabdiqaadir, odayga Cabdiqaadir soo balloodhan jiray muu joogin Jabuuti, shaqa kuma leh dee. Nimankan ma garanayaan, ninkan waaba beenaale dee, ninkan waa la yaqaana, waa beenaale. Wuxuu yidhahdaa waxaa ka soo dhex hadlaya Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo waxaa isku dhacay Mahad Salaad baa gacagacan iskula tegey si wuxuu meesha dhex jooga. Sheekadii dee islaantii Garbaci, islaantii maaragtay Bukaaco ay oranaysa Ismaaciil Cumar iyo Abiyo wala sheekaysana iyo ka sheekaynaysa balaag dadka la caayaya.
Canfarta ugu aqli badnayd.
Markaa kani waaba dee iska waxba kama garanayaba, dhulkan ma garan. Sheeku ka sheekeeyo waa qoslay. Wuxuu yidhi markii tirakoobka la sameeyey Canfar iyo Ciise, Canfar baa ka badato. Soomaalidii kale Raxawey ku jirta, Raxaweyn xaggee jooga? Raxaweyn Laascaanood uma soo dhaafaane. Laascaanood waa laga masaafuriyey, meesha dhul joogaba. Iyaa ka yidhi ya.
Waa Gadabursiga koonfurta weejaan, waa Gadabursiga koonfurta iyo alla waxsiiyo wuxuu sheegaya iska yar.
Kaasi iska beenaale weeyaan, ma garan sheekada. Laakiin waxaan doonayaa inaan nimanka Jibriil Yonis iyo reer Nuur ee Gadabursiga iyo Jabuuti waxba ka garanayn warka loo dhiibaan u sheegay. Horta maanta taariikh yar oo kooban baan kala hadlayaa. Waxay yidhahdeen horta Jabuuti Saylici baa madaxweyne ka ahaan jira. Horta ma dhicin weliga, taariikhka ma dhicin. Markii ugu horreeyey guumaysigu uu ogolaaday waxa la yidhaha dowladda dakhiliya waxay ahayd Maxamuud Xarbi baa u horreeyey. Waa dagaalkii labaad kadib, 1946kii, 64kii, 64kii baana 46kii, 1946kii. De Gaulle dagaalkii koowaad dabadeed Africa wuxuu ku duurayey 1946kii yuu ku duurayey. Wuxuu tegey dalka la yidhaha Congo Brazzaville. Congo Brazzaville markii uu tegey wuxuu khudbadeeyey waxaa la yidhahdaa Discours de Brazzaville baa la yidhahdaa. Wuxuu u ogolaaday Afrikaanka uu yidhi siday nooga hoos bixin waa inaan u samayn, waa inaan ku soo darnaa seenaagayaga, senateerada inaan senator ka dhigno. Seenaagu waxa weeyaan waa ku duceey, waa Soomaaliga waxa la yidhahdaa ku duceey baa la yidhahdaa. Vote male, laakiin waa inuu ninku ahaadaa, ninku waa inuu ahaadaa 50 jir iyo wixii ka sarreeya. Laba nin baa, Allah u naxariistay, laba oday baa kaandida ahaa waktiga. Labadaa oday waxay ahaayeen Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed. Maxamuud iyo Xasan Guuleedna 50 jir may gaadhin bay ahayd. Waagaa waxaa la qaadaya senateerka siduu u noqdo waa inuu 50 ahaado qofka. 50 iyo wixii ka waaweyn. Xasan Guuleed baa jiray, waxaa laga hadlayaa waa 47 48 duka, 48-kii baa laga hadlaya. Xasan Guuleed 48 jir buu ahaa.
Sax.
Maxamuud Xarbinooba ka sii yaraaba. Marka waxaa loo Ciisii baa isku tegey, waxaa la yidhi iyaan de marka diranaa oo senateer loo noqonaya. Waxaa loo tegay oday kolika waxaa jiray uurweynaha oo ka shaqayn jiray shabaanda feerka oo lacag fiican qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray Xuseen Cilmi.
Sax.
Odayga Xuseen Cilmi shamaandafeer buu ahaa, weliba qasnaji buu ahaa, kuwa noolka gura wuxuu dhanba noolkana gacanta ku haya, lacagta lacag fiican buu qaadanayay. Odayga dabac baa galay, war anigu Ciise haywaalina buu yidhi, maaragtay jannada yar iskaga jira dhulka kama baxayo.
Sax.
Marka shalay baa maanta layla soo hadlay odayaal waktigaa maaragtay dhalinyar ahaa oo taariikhdana joogana ila soo hadlay. Waxaan isa saxayaa qalad aan sameeyey, wallahi sida kalena qalad maahayna, waa buuggan anu ka akhriyay Djibouti and Horn of Africa la yidhaha. Saciid Cali Kubeesh waxay yidhahdeen vice president buu noqday, laakiin qofka waktigaa dee dhalinyar ahaa wuxuu yidhi may muu ahayn buu yidhi, mayor buu ahaa buu yidhi.
Sax.
Wixii 64-kii, maya, 46-kii wixii ka horreeyey, 46-kii ama 1946-kii gaalada iyo gaal guverner baa jiri jiray oo haysan jiray dalka, governor la yidhaha, waaligana Soomaalidu u yaqaaneen.
Sax. Sax.
Marka laakiin 1946 waktigaa iyo wixii ka dambeeyey wuxuu noqday Saciid Cali Kubeesh waxaa laga dhigay mayarka magaalada Jabuuti, caasimadda.
Sax. Sax.
Wuxuu tegey marka waxaa la sameeyey markii la baadigooday odayg waxaa jira odayga Saylici la yidhaah oo keligii waktigaa maaragtay xildhibaan ahaa.
Sax.
Rag kalea lagala ordayey. Marka waxay yidhahdeen Ciisihii haddaba ninkan ha ka dhigan
Sax.
senator ha loo diro.
Sax.
Waayo odaygani Xuseen Cilmi aan ku leeyahay lacagtuu qaadanayay iyo lacagtay qaataan senataradu, lacagtuu isagu meesha ka helay shabadeferka ka baxa. Marka muu rabin. Muuse Axmed Idriisna nin dhallinyaru ahaana isaguna oo waktigaa maba gaadhinba.
Sax. Sax. Sax.
Maxaa dhacay? Odaygii baa yaa laga dhigay senateer loo diray.
Sax.
Saciid Cali Kubeesh baa yaa France tegey.
Sax.
Joornaal inuu ku qoray iyo ina waraysi uu siiyey ma garan, laakiin wuxuu yidhi Jabuuti waa in laga dhigaa buuggaa kuu sheegay, wuxuu yidhi Code français de l'Afrique de l'Est, laakiin odayga ii sheegay wuxuu yidhi wuxuu waagaa yidhi Code français islamique. Marka Ciisii baa ka xanaaqay, joornaalkii baa France laga keeno oo la helay, laga war helay inuu joornaalkii waxaa ku yidhi. Ciisi way xanaaqeen, way shireen. Odayga Saylici baa soo noqday, fasax yimiday minafsakaratileefkii baa jecla. Wuxuu ka khudbadeeyey meeshii, wuxuu ka khudbadeeyey baa xasuusatid mooye, meeshii wuxuu ka khudbadeeyey igaraalo telefoon ba isoo horgelay. Meeshii wuxuu ka khudbadeeyey la odhanayay, ma garanaysaa, waxay ka soo horjeeday baaledii baalka assembleega, cafe yaroo Cafe de Paris wax la odhan jiray, waxa weeyaan distriga huda distriga distriga
Sidaa Saxa. Kafe.
islaa yaroo uurweynaha markii dambe xitaa meesha baar iyo bilyaar lagu ciyaar xaggaa buu ka khudbadeeyey. Oday yaa su'aal weydiiyey, odaygaana waa la wada garanayaa, Allah u naxariistee, gabadhii marxuuntii fanaanada ina Balbalaafi, Xabiibo Balbalaafi, iyo inanka nool iminka aabbihii oday geesi ahaa yaa su'aal weydiiyey odayga. Wuxuu ka yidhi Sayliciyo, buu ka yidhi jornaalka uu Cali Kubeesh waxaa ku yidhi maad aragtay? Haddaad aragtayna ma ka jawaabtay?
Ha.
Haddaad arkinna maxaad kaga jawaabi lahayd? Inaan ninkaa loo jawaabo weeyaane, maxaad ugu jawaabi lahayd? Mise adigu jawaabtaaba macno weyn kulama leh?
Sax.
Arrinkii buu dheelsado, wuxuu yidhi war waxaasi wax weyn laga dhiga maaha.
Sax.
Ciisihii waxa u arkeen inuu isagu dee arrinkaa qiimaynayn amba dee uu waxbaba dee damba ka gelayn, way xanaaqeen.
Sax.
Ha territoire Ciisa des affaires Ciisa waxay 1967-kii waa runtaada.
Laakiin markani waa afartanadii waxaan ka hadlaya. Oday waxaa jiray Idris Gacuute la odhan jiro oo bishiga soo deji jiro oo horoonaha aabihii oday Gacuute Dharaar la odhan jiray. Yaa odaygii Saylici iyo dariiqa maraya arkay, bud buu la dhacay oo garaacay. Annagoo wax kaa dhignay oo koor ku siinay yaad leedahay carabka xun uma jawaabayo. Wuu tumay. Marka Gadabursigii markaa waktigaa joogay oo dee aad aadna ugu yaraa, waxaa dhacday inay shireen, ay yidhaahdeen Saylic aan u aargoyno. Oday waxay gaadeen, ay iskugu tegeen. Hadda eeg, odayga Idris Gacuute aabihii keligiibuu odayga bud la dhacay, iyaguna way gaadeen. Waxay gaadeen Maxamuud Xarbi sodogii, Allahu naxariistay, oday Cabane la odhanayay.
Dhaqankooga.
Islaantu qabay, Allah yarxame, Maxamuud Xarbi aabahey. Ciisiina way xanaaqeen. Waa kii dee Gadabursiga markii dambe meydkoogii meel lagu aasan la waayey oo loo diiday inay aad aad arrin aad odag wuxuu iga yiri arrin aad u farxun baa ka dhacday, si xun baa loo laayay buu yidhi. Maalintaa baa ugu dambaysana sheekada. Markii dambe dee odayadii dee dhulka lahaa ee dhulka ilaa iyaa dee kolkii dambe Muuse Axmed Idriis ka mid yahay, muxuu ahaa Xasan Guuleed yaa markii dambe noqday dee senataro. Laakiin Maxamuud Xarbi wuxuu noqday dowladdii daakhiliga vice president buu noqday. Toddoba wasiir buu xakumi jira, toddoba wasiir baa jiri jiray waqtiga. Ma garat? Marka arrinkaasi nimankaa la wareegaan xaggay ka keeneen ma garanaye. Gadabursiga waa Jabuuti madaxweyne ka ahaan jiray. Horta xornima maba jirinba, guumaysi baa joogay meesha. Guumaysiguna wuxuu oggolaaday dowlad daakhiliya. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dowladdii daakhiliyada oday waxa isaga iyaga madaxweyne ka noqday la odhan jiray Cabdilaahi Ciise. Waa waktigaa, waa isku wakti u baahan. Maxamuud Xarbi waa ugu horreeyey inaa dadkii wadaniga ee la odhanayay, ma garanaysaa, les autochtones amba indigenouska ugu horreeyey oo dowladda daakhiliya hoose soo dhisay.
Maxamed, iisoo gaba.
Oday weliba waxaa ku arkay wasiiradiisii ka mid oo melo dikhal ka baxsay, waan kuusoo gabagena, oo lug go'ay oo qori ku anoo inan yar ayuu wasiir. Marka waxaan ku leeyahay waa kaa intaa baan kusoo gobay, laakiin gabadh ninkaa ciddii garanaysa sida u xumeeyey tafsiirtiisa dib u tus walaalow. Ninka lala hadlo waa ceeb waxaas. Sheekada inuu ka noqda magaaladan ceeb buu kaga bixi doonaa. Dadku markay ogaadaan isaga waa laga roori doonaa. Waa ceeb gabadh inuu uu qabay oo laba ubada u leh, laba wiil u leh, inuu yidhaahdo maaragtay haddii aad ogolaan weydo waan ku erayaa. Markaa raggani waa kaa arrinkaa baa kugu soo gowganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ka bax Maxmed, ka bax. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan haddeed ballan ii qaadayaa insha Allah inaan Nabadid TV Nabadiid Cumar kasoo geli doono livekayga intaan Nabadid TV soo ceshana insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay bishan soo socota, Ilaahay hadduu nafta ii daayo, inaan Nabadid TV aan soo ceshado. Waxaan ka leeyahay gabadh waxaa jirtay Ottawa ku dhimatay oo City la yidhaaho, City Cilmi. Waa gabadh Ciisa, odageygana Aadan baa la yidhaa. Marka insha Allah waxaan ka leeyahay iyadiyo Ismaaciil Cumar Gelana adeer buu yahay. Gabadha miskiinta mudday bugtay, Allah ha u naxariisto iyadii ummadda Nebi Maxmed. Nabadii TV-na halkan tacsi iyo odagayga iyo intii ehelkeedba oraa reer Gela Betel samre iimaan kale insha Allah. Waxaan waa siyaasadu, wax cadowtinimaa ma jiraan. Qofku inaan la iscaawiyo tol ahaan way fiican tahay. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dee qofku uu dhintaba iminka annagana nooga daba naxariisto. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Haddaad igala socda Nabadiid Cumar, Ismaaciil Cumar Geelle adeer, waad iska daali kolba Facebook haddaad iga xidhid. Nabadii TV baan soo ceshanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.